Waxay dhahdaa wiilkeyga codkiisa daciif waaye, Mustaqiimaa dhibaatee. Mustaqiim waxna ma iga sameyn. Qofka waxa xun igu sameeya waa Maamilyuun iyo gabar la dhaho Fardoosa Bashiir oo Sariina Hospital iskale.
Fardowsiya ku tahay markay ku tahay.
Fardoosa waa Dhakhtarkii oo ay durtay oo Sariina Hospital Kiama ku yaala.
waaye. Oo toddoba cirbad kugu durta miyaa?
Oo ogaadeen Maxamed Subeer reer Cabdulla waa gabadha. Fatima Road ku yaala.
Haye, waa fahmay.
Yaa dibkaas hal treatment aa ka baxe, mid kale isla maalintii i geysa. Warsangeliyo ya Warsangeli Zamzam hooyo saaxiibadeed haddaa cunugaaga kaa qaado oo la dureeyo oo waxaas ku sameeya, maxaa iga sameyn lahayd? Waxba, waxba. Waa oyn lahayd, waa oyn lahayd, waa oyn lahayd, waa oyn lahayd. Zamzam ala dhahaa, maamada saaxiibteeda la dhahaa, best friendkeeda reer Islii waaye. Haddana meel kaley degan tahay, anaa og meeshay degan tahay. Haddaanan dad kuu keenin oo lacag lagaa qaadan, gaalgaa dhalaaha.
Saaxiibayaal, wiilkii Maama Malyu wuxuu sheegayaa inaan niman lacag la siiyey, meel la geeyey, la xidhay, irbada lagu muday, waxyaabo badan lagu sameeyey. Haddaba wuxuu yidhi waxaa keliya in hooyadii ku cafin karaa inay miidiyaha timaado oo ay raali geliso. Se weyne ahayn, anigu waan dacweynayaa, wixii kiis la ii geystay oo dhanna way ii qoran yihiin, loo yar ayaan qabsanayaa. Bal saaxiib bale, arrimaha iyo arrimihii u dambeeyay ayaan kaa daba geyn doonaa. Maama Malyuun ayaa iyadana lifekiisii hoosta soo gashay, commentiyadii kusoo caayaysaa, wuu sii xanaaqay. Bal ila daawo, saaxiib.
Hospital iskale.
Fardowsiya ku tahay markay ku tahay.
Fardoosa waa Dhakhtarkii oo ay durtay oo Sariina Hospital Kiama ku yaala.
waaye. Oo toddoba cirbad kugu durta miyaa?
Oo ogaadeen Maxamed Subeer reer Cabdulla waa gabadha. Fatima Road ku yaala.
Haye, waa fahmay.
Yaa dibkaas hal treatment aa ka baxe, mid kale isla maalintii i geysa. Haddana 12 beri kabacdi way soo qaaday, December 1st ay soo qaaday.
May, qabiil muhiim ma ahan, ayad shakhsiyan aa ku taabatay.
Qabiilkeeda waa sheegaya cause anaa asaaqaan ahay ani qabiilka waa fiiriyaa sida uga dhaqmaysid.
Ogahay, Laakiin qoftaas waa xaasidad, Ilaahay kama baqdo, inkaar Ilaah kugu rido.
Xaasidad waay.
Sug, waa habaarayaa Fardoosada. Fardooso, Ilaahay maadan ka bakin. Wiil yar oo 20 jira oo mustaqbalkiisa hadda soo baxay, bal bilaahi caleeg eegso u yaalo inankaa yar. Waxaad u quurtay toddoba mar inaad durtid. Xaasidadii ee bilaa qalbiga ah, insha Allah way kaa soo bixi doontaa. Adigana 10 baa insha Allah lagugu duri doonaa iyo jibaarkeeda. Xaasidad baa tahay, dhakhtar ma tihid. Dhakhtar oo 10 oo toddoba cirbad qofku duraya intaa lagu arkay? Ma jiro.
Intee lagu arkay?
Waa been.
Haddana waxaa la ii durayaa because
Dhakhtar ma ahan, fake wey, shahaado fake bay wadataa.
Maamalyuun ceebkeeda la ii dure. Anoo cadowgeeda sidee kaa celin karaa hadday meel i geenayso oo cadowgeeda ii geenayso? Yaab waay wallahi. Cadow ay hooyo leedahay.
Waa xaasidad.
Haddana cadowgeyga ay gacanteeda ii saarta, cadowgeeda.
Qoftaas dhakhtarad ma ahan. Qoftaas waa in ayad Fardoosada soo xir, soo xir Fardoosada wasqada.
Waa xiraya. Dhakhtar fiican soo hela oo law firm hayso oo habar yoonaysa, waa la xiraya taas.
Waa xir iyada. Fardooso, haddaa imaqlowsid, anaa kula hadlayo. Milgaa leedhahaa, waa ujeeda, waa ku caynayaan. Naag bilaa xishood baa tahay, inan yar baa dishay, mustaqbalkiisa baa burburisay. Eegso u yaala gacmihiisa baaba. Xagee kaa durtay, Maxamed? Xagee kaa durtay?
Dabada.
Gacanta.
Agtiis toddoba jeer dabada.
Ama
Meeshaan dabada, wallahi.
Fadhiiso, haye, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Waa lii qabsade, saasaa lii qabsade, waa lii duray, toddoba jeer lii duray.
Markay ku durtay cirbadda, maa seexan jirtay? Cirbadda hurda miyaa?
Maya, ma seexan jirin. Meesha laigu duray xanuun jirtay, soo maba seexan karin. Inaa calool calool u seexdo u ahaa, haddana maba kaci karin. Walaalkayga Xuseen.
Ah, yacni salkaa ku xanuunay, salkaa ku xanuunay miyaa see kaaga durtay?
Haa.
Haye, soomaadan u seexan karin dhabar dhabar, waxaa u seexan jirtay calool calool.
Calool caloolaa seexan jiray 2 bilood dan.
Xasbiya Allah wanicma alwakiil.
Haddana kaadideeda aan isku da'i jiray because ma qaban karin kaadideeda.
Ilaahay oo rabbi raxmaan. Oo cirbadasay kugu dhufatay waa isku kaadin jirtay?
Haa, wallahi haa, wallahi.
Ilaa hadda mise waxaas hadda way kaa Ilaa hadda ma dareentaa, ma isku kaadisaa mise Waagi hore?
haa. Maya. Maya, wax kasta caafimaad waayo.
Ha, hadda caafimaad waay, keliya gacmaha kaa barbararan wax yar.
In yar.
Insha Allah bararkan wuu kaa da-ayaa. Naagtaas saqajaanada Fardoosa tuug, meeshaad joogtid waa la garanayaa, reerkaada waa la sheegay.
Fardoosa Bashiir waxay ka shaqeysaa Serena Hospital, Kiambu ku yaala.
Kiambu ku yaalaa Nairobi, waa maqloosiin guys, qof walbo Nairobi joogo naagtaas ha iska ilaaliyo.
Doctor waaye. Isniinta iyo Talaada meeshaas aada. Wallahi hadda ay jeceshihiin u taga, baalaha ka dhefa.
Haa, laakiin guys, naagtaas magaceeda waa maqasheen, iyo cirbad idinku durin iyo xumaan idiin sameynin.
Firdowsa Bashiir la dhahaa.
Fardooso, Fardooso waa naag xun, qofbay isku soo dirin naagtaas yoo aaminin. Qof dhakhtara, dhakhtarka waayo dhakhtar u yahay inuu qofka nafsadiisa badbaadiyo, ma ahan inuu hoos u dhigo oo toddoba cirba ku duro. Wallaahi bilaahi Maxamed, waa oy rabaa because waxaas wax wanaagsan ma ahan. Qof saa cirbad ugu duri kartaa toddoba jeer? Adiga qalbi maadan lahayn, waxba maadan dhalin. Habar weyn miyaa habarta?
Habar weyn, habar weynad waa 34 jir oo maleynaya. Way caddahay jirkeeda. Nissan ay wadataa, gaari madow ay wadataa.
Ka waran wax gaarigaas waxay ku heshay wax kale ma ahan, waa tuugnimada iyo dadka cirbadaha ku jirto.
boqol kun ee Hooyadeeda ka qaadaysa, hooyadeeda 400,000 oo $4,000 waaye ayba ka qaadatay inaa lay duraayo keliya.
Ka waran, yacni waa qof oo
Lacag badan ay heli doonaa insha Allah.
Waa qof shaqadeeda iyo qofka dhakhtar markuu noqdo waa la dhaariyaa inuu nafsada qofka badbaadinayo. Waa qof dhaarteeda Ilaahay u dhaaratay lacag ku gaday, waa qof shaqadeeda lacag ku gaday, waa qof insaannimadeeda lacag ku gaday, waa qof wax walba wanaagsan oo laga filanayo lacag ku gaday, waa qof ayadoo dhan la gadan karo. Ma xishoonayso.
Ma xishoonayso wallah.
Ilaahay waxaa ka baryay Firdowso inay kaasoo horbaxdo wax walba inankan yar aa ku samaysay, wayna kaasoo horbaxi doontaa. Ilaahayna qof ma iloowo wuxuu dulmiye. Wallaahi weligaa waxaa wanaagsan inaa noqotid qof la dulmiyey intaa noqoneed qof wax dulmiyey. Firdowso qof baa dulmisay, dulmigana waa dulmaat yowma alqiyaama ilaa yowma ha cafin ilaa yowma alqiyaama. Naagtan xir eyda xun.
يوم القيامة waa la hayaa, waa la xiraaya. Habar Yonis oo gabar la dhahaa Zamzam, Zamzam la dhaho, law firm dhan ay leedahay, Kenya ku yaalaa, Kilimani ku yaalaa. January ay caawinaysaa, baalaha laga rifaa kuwaan. Hooyadeeda ay dulmise waa kow, ogaadeen ay dulmise waa labo, dadkayga ay dulmiyeen waa saddex, dadka ay caawinaya waa Habar Yonis waaye.
Sax.
Way dhamaatay.
Maasha Allah, ilaah ku barakeey. Wiil wanaagsan baa tahay, madaxa ii saaran tahay, mafahanta. Wallahi aniga wallahi waa ku fiirsan jiray, like wallahi I think gabar saaxiibanay way joogtaa hadda hoos, ma garanay. Mar walba wallahi waxaa dhihi jiray wiilka maamulyo xagoo ka baxay, because life yaashaada waa fiirsan jiray mugtay. Hal mar baa baxday. Ma ogaan ani marka dadkoo dhan saas. Anaga waxaa ogaanay markay hooyada ee soo hadashay mugtay ee tiri wiilkaa maqan. Kahor anaga maanan ogaan mugtahay meelaa ku sugan tahay. Videogaasaa ku ogaanay. Hadda alxamdulilah adigoo wanaagsan baa soo laabatay Ilaahay.
Wanaagsanaa soo laabtay oo caafimaad qaba oo dhuuban oo xoogayga haysto.
Maasha Allah.
Haddana waa la i dulmiyay, haddana caloosha iga soo baxday yar.
Maya Maxamed, wiil wanaagsan baa tahay, dadkoo dhan baa ku jecel. Maasha Allah, wallahi xataa reaction baa noqotay markaad daaday, markaad dhinta lix jeer. Dad badan baa isticmaala videogaas, ogtahay.
Waxaa ka hadlaya waa waxa dhaci rabe. Waxaan ka hadlaya waa waxa dhaci rabe 2 bilood ka bacdi. Markaa lix jeer dhinta mataqaantaa, Allahan barya, Allahayo cadowgaygii tus, cadowgaygii tuse, hooyadeyda oo hasbitaal i geenayso oo lay duraayo lay tuse. Hay hadashay.
Maya,
Askartaa loo soo socdo, askartaa soo socdo.
Ilaahay ku caafiyo.
Amiin.
Barakaasna Ilaahay kaa bixiyo.
Asa.
Wiil wanaagsan baa tahay, wiil wallahi bilaa
Haddaa rabtid inaad Maamalyuun free noqoto, u sheeg meeshaan soo gal, raali noqo noqo. Isniintay haysataa.
Kor Maama Lyuun, soo kor.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ilaa Isniintay haysataa.
Caytamaysaa.
Haddana way ku caynaysaa.
Firi.
Haye, way dhamaatay. Isniinta waa deeye, waa lagu xiraaya.
Maxamed, fiiri dadkan hadda.
DCI-ga cayaar maan. Haddaa 100,000 oo Kenya money siiyo oo Maraykan ka imaado oo baasaboorkayga tuso, way dhamaatay. Oo gacantaan tuso, way dhamaatay. Sheekada way dhamaatay.
Fiiri Maxamed, dadkan baa wax u sheegaya guys, idinka hadda dhow baa imaadeen. Maxamed wiil xun baa weystiin, wallaahi bilaahi tallaa. Wax yar kor wuxuu aqrinayay Qur'aan.
Soo wallaahi oo bilaa talaa musxaf moonan haysan, maskaxdiisoo ka aqrinay. Idinka ma idiila tahay qof xun inuu Qur-aanka maanta maskaxdiisa ka aqrin karo? Qofka wanaagsan waxaa lagu garanayaa Qur-aanka sadrigiisa, wadnihiisa oo ku jiro. Alla Maxamed iyada, wallah xanuun wey, ma eegi kari. Ilaa ku caafiyo, Ilaa ku caafiyo.
Gacantan dan ay Qabtay. Weli meesha mataqaanta, meeshaan xanuun badan waaye, weligiis ma biskoonaya.
Hooyadiis goormuu caayay, guys? Muu caynin. Ani halkan intaa fadhi, muu caynin hooyadiis. Maxaa been u sheegaysiin dadka commentiga joogo?
Ha iska hadlaan.
Ilaahay ka cabsada. Anaa maanta o dhan meeshaan fadhiyay, muu caynin hooyadiis. Beentaa laga daayay inanka. Hadduu yiri hooyaday waa dulmiley, macay baa dulmiley.
You know sida waxaan igu dhacda, geedkaa ka booda, geedkaa rabeenaa ka boodo, ninoo meesha ka shaqeeyo lugteedu qabsada, xoog uu jiida, waan jaray gacanta.
Hadduu rabtay. Ma carari rabta Maxamed ma markaan
Waa cararabe, afar jeer rabeenaa cararo.
Ah, maskiin.
Weli meeshaan xanuun badan waaye, weligiis ma biskoonayo. Weligiis ma biskoonayo.
May insha Allah way ku fiicnaanay, may way ku fiicnaanay, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. I got the Nike check mark on my hand.
Waxaa samaysa
Nike go again.
Waxaa samayn doontaa, mataqaanaa, mar walbo intaadan seexan ka hor Qur'aan iskaaga akhri, iskaaga tuf, way ku fiicnaanaysaa insha Allah. Okay, waxaa akhristaa mucaawidaadka, Suurat Alfalaq, Suurat Annaas, Suurat Alikhlaas, saddex mar akhriso, iskaaga tuf, adkaarta oo hurdada akhriso, insha Allah waa wanaagsan. Fiiri, marba Ilaahay wax walba u jeedaa. Marba hadduu Ilaahay u jeedo dulmiga kugu dhacay, mar walba waa guuleysanaysaa.
Waa wiilkii yaraa Maama Malyuun oo aad iyo aad u cabanaya, barasharkiisuna aad u kacsan yahay. Wuxuu sheegayaa haddaba inuu dacweynayo dhibaato badan ay Maama Malyuun u geysatay. Wuxuu yidhi haddii ay raali gelin weydo, intay halkaa timaado social mediaha ay odhan weydo "Maxamed oo iga raali noqo", waan xidhaya, waan dacweynaya. Haddaba Maama Malyuun ayaa livekan caawa uu ku jiro ee gabdhuhu ku waaninayaan ayaa waxay hoosta kusoo qorqoraysaa karbaash, caay, maxay tuur bay leedahay. Wuxuu idhi anuu maamaday waan jeclahay, wax dhibaato ii geysatayna ma jirto, laakiin hay raali geliso. Yar xanuunoo yar fudayd way ku jirtaa, laakiin waxyaaba badan oo run ayuu sheegayaa. Haddaba horta wiilkan yar waa wiil yaroo Maraykanka ku dhashay, si aynu ognahay. Wuxuu aaminsan yahay isagu waxyaabahan yaree caadigii waalidka Soomaalidu ku kaftamaan, isagu cadho uu haystaa, uu ka xanaaqayaa. Wuxuu ku leeyahay sharcigayga ayaa kusoo xadgudubtay.